Asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina. Oo cayaartooda ma arkee, qoladiina kamarada iska qabtaday waa maxay? Cayaartooyga waa in la arkaa. Ha fadhiista. Sababtoo ninka cayaartooyga waxaan dareemay, waxaan doonayaa inaan ogaado wejigiisaan garan karaa inuu ninkaas cayaartooy yahay oo guul gaari karo. Adiguna aad fadhiiso xaaj ninka inta hadda duuba imika duuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta cayaartooygu anigu brotokoolka la maro oo barasaab iyo wasiir iyo ma galo. Inta meesha joogto waa salaamtii. Salaam ka bacdi waxaan idiin sheegayaa cayaartooygan iminka la soo xulay, anigu iminka haddeerto waxba kama sheegi karo, sababtoo iyagoo cayaariya ma arag. Laakiin maalintaan arko oo tababarkiina aan arko, maalintaasaan odhanayaa guul waanu gaalaynaa, geli mayno, labadaasaan odhan karaa. Laakiin iminka rag waa iga muuqdaa, rag wejiyaashoodu inuu sportman yahay oo cayaartooy lagama garto wejiga xoogaa, laakiin bodigiisa laga gartaa. Cayaartooyga bodigiisa hadduu muuqdo waa micnihii waa cayaartooy. Marka berigii hore waxaanu odhan jirnay oo la odhan jiray Burcaa laga badi baa lala yidhaahaa, dagaal baanu geli jiray. Idinku dagaalami maysaan baan u malaynaya. Dagaal maaha feer ah, waa inaad kubadda aad badisaan, waa inaad orodka badisaan, waa inaad xag walba oo la galo inaad ku badisaan. Taasaa muhiim ah. Ragga gaagaaban waa raggaan ugu jecelahay ee kubadda cayaarteeda yaqaana, sababto waa nin dusaya, waa gaaban yahay oo waxda xurr meel walba ordaya. Ninka dheerna waa ninka defenska la dhigo ee difaaca ah, oo waxa weye hadduu ninku ku dhaafo, hadday kubadda ku dhaafto ninkii ku dhaafo. Ka kale ila cayaartooyga sidaasaan ku waanin jira. Waxa weeye ka dhexda ee nineka qabanaya, sixka qabanaya oo baasha kubadda qaybinaya, waa inuu noqdaa isaguna nin meel dhexaada oo isaguna dheeraynaya. Dherarkii baa leedinku dherarku qofku siduu u dheereeyaa kubaddii uu baran karaa oo cayaartooy ku soo bixi karaa. Marka haddaa inta ay noo haysaan waa wax weyn weeye, aad iyo aad boqolkiiba waa badin karnaa, Burco waa badin kartaa, guul baynu gaari karnaa. Laakiin haddii aad matalan nin yaroo isgala baa jira oo dhalinyaro ah, isagoo cayaarta xoogaa yaqaana buu isgelayaa, dee kaasuna meel gaari maayo. Ha isgeline, waa inaad ku shaqaysaa inaad u dagaalantid oo kubadda badisid oo Burco u badisid. Burco maaha magac bay lahayd, cayaartooydoodu waxay ahayd rag nool nool. Iminkana waxaan jecelahay inaad rag nool noola noqotaan oo cayaarta noocay tahayba, ama volley ha noqoto, ama basket ha noqoto, ama orod ha noqoto, ama kubad ha noqoto, inaad soo baxdaan. Annaga waa ii farxad, waa taa hale anigoo nin gaboobay imika laleeyahay mar walba kaale oo laleeyahay kaale, waana jecelahay in cayaartooyga Burco ay soo baxaan. Laakiin waxay idinku xidhan tahay, idinkay idinku xidhan tahay. Annaguna waa xidhnaa, annagu waajibaadkii baanu ka soo baxaynaa inaanu idin taageero, inaan matalan xag walba la idin eego. Inta yaree uu ninkii xildhibaanku inoo keenay waa inagu yar tahay, aad iyo aad bay inagu yar tahay, laakiin waa inaynu helnaa wax badan. Volley-gii lama hayo baa laleeyahay, volley-ga waa in la helaa, waa in la helaa basketkii. Basketku kubad gaara wey. Marka anigu waxaan doonaya inaan basketka, inta basketka cayaaraya raalli haygaada ha istaagin. Adigu lix baa jooga, shan baa jooga, waa ladan tahay, waa 100% waa ladan yihiin. Ninkaa dheer, ninkaa kale, saddex dhaadheer baa halkaa jooga, afar, ninkan baa yar gaaban yahay. Marka aad iyo aad volley-gu, basketku, ninku waa inuu dheeraadaa, waa inuu dhuuban yahay, waa inuu dusaa. Ninka referee-ga u haya boqolkiiba waxa uu ku cayaarayaa 40 mile per hour buu ordayaa, sababtoo siduu kubaddii u ogaado meesha mariso iyo ninka suulka isticmaalaya iyo ninka garabka isticmaalaya aad aragtid. Marka waxa weeye waa ii muuqataa taa rajaan ka qabaa inay volley-geennu aynu, waxaan leeyahay basketkeennu inuu guul gaado. Volley ahaan miyaynu ku gelinaa? Maya dee, ma jiro. Orodada, inta orodada midun laba saddex intay kari kartaan ha istaagto please. Orodada kow. Ha fadhiista haddaba.
Adiga ma ninka tababaraha tahay? Bas, very nice. Marka waxaa weeye rag dhuudhuuban bay u eegiin, waa ragga dheerayn kara. Ilaahay mahadiis weeye hadday raggaasuna soo baxeen. Cayaaraha markaanu kaxayn jirnay, Buuhood baanu ka dooni jirnay, Laascaanood baanu ka dooni jiray, si aan u helno rag iyo gabdho orda. Gabadh baa nagu jirtay Weris, gabadha Weris la yidhaaho, Buuhood baanu ka keennay. 100% gabadh bay ahayd. 80 waxay ku ordi jirtay 800 markay dhaafto gacanta sidaasay odhan jirtay. Way la yaabi jireen iyadoo de hadda badisayba oo guushii gaadhay oo meel hore tagtay, yaa kuwii kalena daba ordaya, degdegdeg may gaadhi karaan. Waa gabadha soo saartay. War magacayga yaa sheegay? Idaacaddaa sheegtay. Yaa sheegay? Yaa gaadhsiiyey magacayga? Waxay ahayd gabadh heer sare ah. Iminkana sportska ninka orodada wuxuu noqdaa nin wanaagsan oo dheereeya oon sigaarka iyo qaadka iyo waxyaalaha afkaa gelin. Qolada basketuna waa sidaasi leeg. Qolada orodadu, kubaddu waa heer sare. Ninku nin baa halkaa fura aan fadhiya, wuu cayaari jiray mooyi inuu ka yar baxaye, magaciisa garan maayo. Waa ninkaa shaarka madow ee ninka matalan qamiiska sir u sheekeynay. War istaag, wuu maqan yahaba. War istaag, adugu istaag, adiga. Ninkaas kubadda waa cayaari jiray mooyi ba imika siduu noqday inuu isbedelayen kale. De haye, tababare uu cayaari jiray, imika wuu gaboobay baan male.
Labada weeyaan macalinka labada ka dhigan.
Ha fadhiiso. Waxa weeye imika waxaan jecelahay, waxaan taa u samaynayaa waa inaan dadka arkaa nin walba layaaqadiisa ama jirhkiisa ama guul baynu ku gaari karnaa inaynu sii saadaalino maanta uu gaari karaa. Iminka 14 casheer waa ciyaarayseen oo tababar laydin siinaya. Ninka tababaraha ah ee xaajigan ee magaciisu yahay Saciid Xiri, Hargeysa waa joogay. Waxaa leeyahay maantaad naga badisaan haddaad Saciidba u dhiibateen, haddaad u dhiibateen Xiiray aad u dhiibteen, waa guul. Aad iyo aad iyo aad sacabka u tuma. Wallaahi idinku waxaad moodaysaan been inaan idinku hasaawinaya. Intaad i aragtay ee sportka cayaari jirtay waxay dhahaan Siciid ba haddaad u dhiibatay waad naga badinaysaa. Marka waxa weeye dee xul wanaagsan baa ka dhacay. Aniguna waxaan aaminsanahay cayaartooyga kubadda, bal rag baa laba nin saddex baan isha ku hayaaye inay kici karaan baa doonaya aan haddaan yar maleegin. Bal istaaga kubadda cagta. Horta waxaa ii muuqda, runta markaynu ku wada hadallo hayna cadhoodhina haddaan idhaaho ilaa shan lix baa ii muuqda oo cayaartooy asala wejigiisi ku odhan tahay. Sheegi maayo waa kaa, odhan maayo waa kaa, laakiin marka dambe aan tababarka idinku imaado markaasaan garan karaa inaan kuwaas xulka ahaa ay fadhiistoo raalli ahaada. Markaasaan fahmi karaa war cayaartooy wanaagsan baa lasoo xulay. Aad iyo aadna waxa weeye waynagu jiraan rag nool nool oo aad u wanaagsan. Markaa guul baynu filaynaa inaynu qaadanno. Guushaana oo idinkoo idinku xidhanta, cagtiinnay ku xidhan tahay, cagtiinna. Waxaan u arkaa in dhalinyaradu waa inay iska sheekaysanayaan. Sheekaduna waxaa wanaagsan haddii la kaco la sheekey, la hadlo, in la maqlo. Ninkaa nagu bilaabay sheekada inamada halkaa uu bilaabay ka jooga qamiislow, waryaa qamiisle, waryaa qamiisle, ninkaa dambe, ninkaa dambe waxbuu duubayaa dee mar dambe muu duubo. Markaa waa iska wadayaaye. Waa waxa weeye anigu cayaartooy baan aqaanaa. Cayaartooyguna oo ninka wejigiisa in wata ninkan baa horta nin baa niyadda usii dhisaya. Ninkan qamiisistee halkan soo jeeda ee ugu soo baaleeya horta waa cayaartooy, laakiin positionkuu cayaaro ma garan karo. War istaag. Baleeg, waa kaa number 9 weeye. Waan gartay, he is a good player. Wejigiisay ku qoran tahay inuu good player yahay. Gasacabka u tuma, waa dhiiri, waa la dhiirinayaa. Marka waxa weeye qofka waad ka arag garan kartaa. Ninkaa kale isaguna shaarka garanka cad sita ee ugu baaleeya, adiguna istaag. Booskee baad ka cayaartaa? Dhexda mise tuugaa tahay? Tuuga hayaa, waa defenska, waa ninka matalan dee aan nina dhaafayn. Marka ilaaliya. Marka maasha Allah rag wanaagsan baa inoo jooga. 100% baynu guul aan filayaa, laakiin waxay inagu xidhan tahay sidaynu cayaarno iyo sidaynu tababarka u qaadano. Tababarku waa inagu yaryahay, 14 cashaa inoo hadhay.
Afar weliba maalintaanu tegayno bay ka mid tahay. Marka waxa weeye waa inaad kordhisaan, waa inaad xiirayo shaqadaada ka soo bax. Anigu ahayno Saciid Xiiri, shaqadaada ka soo bax. Waarkaa waan idinku dheereeyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Guul bay inoo tahay, guusha halkaa ka miisa.